Dhawida aryaa ma umulaa tahay? Before Falaq Falaq weligaa ma ku riyoota half million inaa hesho? Waa maya. Anoo jamaahiir wato iyo intaad wadataa isla shaqeynay, markaasaa lagu dadaa waxay ku dhihi jireen Liil Bilaal.
Kabacdi CK wuxuu qaaday heese aad u fara badan, aniguna waxaa qaaday heese aad u fara badan. Bal intaa YouTube-ka gashiin, waxaa ii soo keentiin ama waxaa ii keentiin hal hees oo CK qaaday oo 1 milyan kor u dhaaftay oo keligiis yahay.
Ya waraa waraa waraa, waa islaaminiyo kowdhe. Mise waxaan odhanaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taasaa igu taqaaneen, taasaa fiican, taasaa wadana horta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabay macnaha in aan keer hadlo arrintan. Kulley video 6 daqiiqa inuu gaadhay aan malaa, sababtaa waxaan rabaa in aan anigu saan wax u arkay iyo saan wax u arkayo imika aan sheego, sababtaa haddee video kulley waxaa ku qoran hoos oo soo akhristay oo fahansatay waxaa ka hadlay, fahanti. Waxaa jirta arrin ah CK iyo Liil Baliil keebaa magaalka la soo geliyey? Ya keebaa magaalka la soo geliyey? Anuu Ilaahay ka cabsanaya oo macnaha dee weligeyba saan u hadli jirin, maantana u hadlaya. Anu saaxib waxaan arkay oon macnaha dee indhahaygan soo maaragta, indhahaygan ku arkay aa idiin sheega, ma fahanti? Kulley dadkuna ay arki kareen dee xilligaa hadday u fiirsan lahayd ama imikadanba hadday wax u fiirsadaan ay dib u eegaan. Horta anigu baa idiin sheegaaniyo, CK-na waa caan, Liil Baliilna waa caan. CK-na waxbuu caan ku ahaa intaan horta usoo noqon imika, marka horaan ka hadlaynaa. CK-na waxbuu caan ku ahaa, Liil Baliilna waxbuu caan ku ahaa. CK youtuber buu ahaa, Liil Baliilna fanaan buu ahaa. Liil Baliil ka hadla, CK waa soo noqonaa. Liil Baliil saaxiib markaan run ka hadlo, anu dad kala garan maayo, laakiin anigu heesihiisa waa maqli jiray. Waxay joogtaa doon Liil Baliil waan maqli jiray saaxib. Liil Baliil waa dhegeysan jirnay, ma fahanti? 2012-ka ma malanaya weliba haddaanan qaldanayn timeka si fiican inaan u saxay in kala garan maayo, laakiin xilliyadaas ya Dooni B, Liil Baliil, na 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 waan maqalay. Liil Baliilna fanaan buu ahaan jiray. Eeg, waxaan ka hadlayaa iminka wixii soo dhacay, waxa iminka lagu jira kama hadlayo, saan wuxuu wada fahmaa. Liil Baliilna waan ka hadlaya, sii kala soo laabanana. Marka Liil Baliil wuxuu ahaa nin Soomaalida 70% ay taqaano xilliga aan ka hadlayo, weliba marka dhinaca dhalinyarada la eego, ma fahanteen? Manaa dee rap ayuu isagu waxaan jiray soma, wixiisu rap buu ahaa, hees ma odhan jirin dee, rap bay ahayd wixiisu soma. Markaa badanaa dhalinyarada u badnayd. Liil Baliilna fanaan buu ahaa, weligiina caan buu ahaa, social media dadkuna saa uga badnayn. Liil Baliil xilligaa uu isagu jiray waxaa jiray dad badan oo iyaguna rapperiina oo la wada yaqaano. Markii waktigii lasoo yaro dhaafay, waxaa soo baxay wax la yidhaahdo youtubero. Waxaa soo baxay annaga, anigaa kamid ahaa dadka soo baxay, waxaa kamid ahaa CK dadka soo baxay. Aniga iyo CK waxaan ahayn, anuna cidna xaqirin, anu cidna ma xaqirin, maka fahamsaa? Dadkii YouTube-ka bilaabay, macnaha YouTube, dadkan imika youtuberado dhan waa in anaga noo mahad celiyaan. Markaa run ka hadlantay, anuun isfahmin, taas faham fahmiyo, taas faham, taas faham bay noqonaysaa, ka noqota aniyo. Laakiin waxaan ka waadee annagaa dadkan youtuberada la yidhahdo dhan indhaha u yaro furnay, ma fahantay? Haddaad macnaha badanaa u yar fiirsatay youtuberada sida runtaa u hadla ama sida dee aanan qofna inay xaqiraan rabin, mar walba waxay ku odhanayaan niyo wallaahi dee dad aan daawan jinan ahaydeen, ma fahantay? Marka taa macnaheedu waxay tahay dadka maca youtuberada xilligan dee aad u taqaanin youtubero ayaa annagana daawan jiray xilligaa. Marka CK isagoo caana oo markaa run ka hadla cidna u baahnayn, CK xilligaa cidna umuna baahnayn leeba runta jecele, YouTube-kiisu uu kala kacsanaa, maxaa la yidhahdaa, dad badan way daawan jireen xilligaa, dad team CK la yidhahdo way jireen, manaha dad buu lahaa. Manaha haddii la yidhahda CK waayo, dadku way garanayeen, ma fahamtay? Berigii hore waxaa la odhan jiray Cumar Krish iyo waxbaa ku qornaa baa la yidhi meelaha Facebookiisi. Waxaa anu berigaa ka hadli kari maayo, laakiin waxaan ka hadlahaa iminka markii CK magaciisa isku bedelay. Xilligaas qof caanu CK ahaa, ma fahamtay? Marka haddaba waxaa dhacday isaga oo CK caana oon aniguna jiro, uu isaguna jiro, uu Liil Balina jiri jiray. Eeg, Liil Baliil uu jiri jiray, CKna iminku soo baxo. Macnaha dee annagu waxaan la soo baxnay jiil cusub oo youtuberiina. Markaa anagu dadka youtuberada waddada u furnay, waxaa naga soo dababaxay dad badan oo fanaanin ahaa youtuber isku bedelay. Waxaa naga soo dababaxay dad badan oo applicationo kale ka yimiday oo macnaha maxaa la yidhahdaa, Usoo guuray dhanka YouTube-ka, maadaamay arkeen de inuu YouTube-ku faa'iido leeyahay. Marka aw dad badan baan waddada u furnay anigii CK. Haddaba waxaa dhacday in uu CK jeclaysto inuu fanaan noqdo. Iminka CK wuxuu bedelay arrinta. Aniga kaftan bayga ahayd fanaannimadu, laakiin markii ugu horreysay CK wuxuu rabay inuu fanaan caadi noqduu rabay, ma fahanteen? Isaguna uu garanaa haddaa fideosha dib loo eegana wuu rabay, wuxuu rabay bay ahayd. Kadib buu bedelay macnaha actionku yidhi anigu waxaan u sameynaya baashaal, laakiin isagu si toos ah ayuu u rabay inuu fanaan caadi u noqdo, ma fahanteen? Marka haddaba waxaa dhacday inuu is idhaahdo yaa u tegi kartaa. Anu garan maayo wixii dad private ay isku waceen iyo wax ay qof message u direen iyo dad ay wax ku heshiiyeen, anu garan maayo. Oran maayo waxa waan anu waan arkay ama waan la socday ama dee waan wada arkayni idin oran maayo. Waxa private u dhacay iyagu private ugu dhaco, iyagaa wada hadlo yidhi dee inuu intaa iga soo geeji, intaas rabaa, intaas rabaa, yerida ay soo qoriyo, waxa ay saariyo saas ii dheh. Taa anu garan maayo, laakiinse waxaan anigu baraarugay un isagoo hees soo qaaday. Haddaba xilligaa uu soo qaadayay CK heesta, CK cidna umuna baahnayn, ma fahanteen? Macnaha cid uu baahnaa ma jirin xilligaa uu heesta soo qaadayay. Liil Baliilna sidaas oo kale, xilligaa uu soo qaadayay heesta uu la soo qaadayay, maxaa la dhahaa, CK cidna umuna baahnayn. Laakiin maxay sameeyeen? Waxay dhahaa collaboration. Collaborationkuna waxa weeyaan haddii tusaale ahaan CK ay dad yaqaanaan oona Liil Baliil aqoon, dadkaa CK yaqaana dee Liil Baliil bay baranayaan. Dadkii Liil Baliil yaqaana CK aqoonna waxay baranayaan CK. Markaa waxay ahayd faa'iido, way iska faa'iidaysanayeen, ma fahanteen? Sababtoo ah dee waxaa laga yaabaa, waa aqligal weyne dhacdaa, waxaa mala weligeedna way jirtay wana jiri doontaa. Laga yaabaa qof aniga yaqaana ama aan bedelo, waxaa la odhan diris uu faaninayahay. Waxaa laga yaabaa qof Liil Baliil yaqaana inuu aniga aqoon, ma fahanteen? Waxaa laga yaabaa qof aniga yaqaana inuu Liil Baliil aqoon. Waa aqligal, way dhacdaa, ma fahanteen? Marka waxbay isweydaarsadeen. Collaborationku waa wax aada u fiican, waa waxaa dadku ay ku kala faa'iidaystaan. Marka anu waxaan odhan karaa labadooduba xilligaa iskumaynan baahnayn. CKna dad buu haystay, Liil Balina dad buu haystay. Kadib waxay sameeyeen keliya atun collaboration wax la yidhahdo. Dadkoo dhan way sameeyaan, Soomaalida ma adduunka oo dhan baa sameeya, ma fahantay? Marka way kala faa'iidaysteen, waxbay isdhaafsadeen. Ani laakiin waxaan aad ula yaabay inay isku yidhaahdaan anaa maxay ku keenay iyo anaa maxay ku keenay. Labadoodu way iscaawiyeen. Haddaan tusaale idin soo qaato, haddii tusaale ahaan imika tusaale ahaan idin soo qaadanaa, uu Liil Baliil soo fadhiisan lahaa YouTube-kiisa, uu hees reaction ka soo bixin lahaa, uu sidoo kalena CK xilligaa uu soo fadhiisan lahaa, uu hees reaction soo bixin lahaa, waxaan hubaa inuu CK ka views badnaan lahaa, sababtoo ah CK baa dee xilligaa kaga fiicnaa dhanka YouTube-ka. YouTube-ka unugaas kale ma fahanti? Markaan run ka hadla, anu isfaanin maayo, anu keliga isku tilmaami maayo dadka YouTube-ka iskale, CK inuu ku jiraa dadka YouTube-ka iskale, ma fahanti? Manaha wuxuu ahaa dadkii albaabka furay. Marka anu odhan maayo CK kuma jiro wala odhan maayo, wuxuu ahaa macnaha dadkii albaabka dadka u qabtay, ma fahanti? Macnaha tiimkaasuu ka mid ahaa, ma fahanteen? Marka haddii xilligaa uu Liil Baliil video la soo sameeyey, maxaa la yidhahdaa, CK, macnaha video heestaate uu soo fadhiisan lahaa, lahaa reaction baan bixinaya YouTube-ka dhexdeeda, uu hees uu isla CK kasoo bixiyay reaction, soo reaction kasoo bixin lahaa, waxaa ka views badnaan lahaa CK, sababtoo ah awoodda waxaa lahaa CK xilligaas, ma fahanti waxaan ka hadlayo? Awoodda YouTube waxaa ku lahaa xilligaa CK. Dhanka fankana haddaba, haddaan xagga fanka nimaadno, haddii uu CK odhan lahaa xilligaa uu macnaha fanaanka noqonaya, anu keligii baan hees samaysanaya, wax walba anaan samaysanaya, heestiisu 1 million ma gaadheen sida imika kuwan oo kale de. Marka meesha muhiimadda aan ka hadlay faan, way isku baahnaayeen. Haddaba dad baa imika is odhan karaa, niyow dee Liil Baliil markiisii horeba caan buu ahaayo, heesihiisu milyanaan bay xili jireen. Waa run, milyanaan bay xili jireen, laakiin muhiimad waxa weeyaan tan fahma c c kale Liil Baliil imise sanna ayay heestiisu 1 milyan ku xili jirtay? Ma fahamsaa taas? Manaa bilowin 1 milyan kuma xili jirin, 2 bilood kuma xili jirin. Dee waagii hore sanaday ku xili jirtay 1 milyan, ma fahamtay? Marka haa, Liil Baliil kusoo jiray fanka, Liil Baliil dadku kaga soo riyay waxyaabaha qaar, Liil Baliilna CK wuu caawiyey, laakiin CK Liil Baliil wuu caawiyey, macnaha way is caawiyeen. Laakiin anu waxaan qalad u arkaa, mar labaad ku celinayaa, in uu qof yidhahdo qofka anaa maxayan keenay, qofka kale yidhahdo anaa xagga ku keenay, haddaad maanta saa aniga ila samayn saas ma ahaateen, hadda aniga saa ila samayn saas ma ahaateen. Marka run laga hadlana, marka annaga laagada dhanka YouTube-ka, anigu waxaan aaminsanahay inaan waxyaaba badan ku naarna dadka kale, ma fahamtay? Sababtoo ah annagu waxaana samaynano lacag baan ka samaynaa, ma fahamtay? Annagu waxaana samaynano lacag baan ka samaynaa, iskama nihin macnaha YouTuber magac keliyaatoon ma haysano, ma fahamtay? Magac keliyaatoon ma haysanee, lacagna waan ka samaynaa. Marka dad badan oo aad u badan oo kumanaan kun gaaraya ayaan odhan karaa anuu wado ay mari lahaayeen baan dhagaxaantii iyo uga qaadnay birihii yaalay si aynu ugu tiraanturan, ma fahamtay? Manaha waxaan ahayn furihii furay YouTube-ka Soomaalida.
Marka annaguna kulley mahad baan leenahay. Dadkan kale ee, maxaa la yidhahdaa, iminka sameeyey waxyaabaha badan ee kusoo biiray YouTube-k oo horumarka ka gaareen, iyaguna horumar fiican bay sameeyeen, oo macnaha dee meeshii aan wax ka xaadxaadnay ayay soo mareen, si qurux badan uga faa'iidaysteen. Marka aanuna kusii fogfogaanin, kuley dad badan baa odhan doona Diris imika waxbuu faaniyey, dad badan baa odhan doona Diris waxbuu kasoo jeeda. Aan mar walba doon ogaadaan meeshaa soo fadhiisto oon wax idhaahdo, maskaxdayda ku jirtaa dad inay commenti kusoo qori doonaan waxbaa faanaa ku jira, waxbaa kasoo horjeedaa, Diris maxaa tahay. Waan ogahay, taa waa sababta xaggan usoo fadhiistayba. Waan ogahay inay dad kasoo horjeesan doonaan aan waxyaabaha qaar aan yidhaahdo, laakiinse waxaan hubaa oo 100% hubaa in qofka caqliga leh ee maskaxda leh, si fiican u fikiray, wax arkaya, wax soo arkay, wax soo daawada, iminkana wax daawada, uu fahmayo in waxaan ka hadlay ay run tahay. Marka CK niyo Liil Balin uma baahda, Liil Balina CK uma baahda. Instagramadooda taga, labadooda waa caan. YouTube-kooda taga, labadooda waa caan. Heesaha marka la yidhaahdo heesaha, dee Ilaahay baa runta jecelo, CK hees kuma fiicno, ma fahanti? Anu CK imika oran maayo waa fanaan buuxa. Isaguna markii dambe uus ogaado, wuxuu yidhi dee maxaa la yidhahdaa, niyo anu fanaan miyo, waxaan waxay iga tahay un macnaha dee iska dhalinyarnimo iyo kaftan iyo raaxo oo iska raaxaysanaya muusigiisa, ma fahanteen? Taana anu lama yaabay, haska wato wixiisa. Liil Balina waa fanaan, de waa fanaan Soomaaliyado heesuu ku fiican yahay, oo maanta haddii uu imika Liil Bali soo fadhiisto YouTube-ka, intuu soo fadhiistay CK, CK baa la daawan de. Haddii uu Liil Bali soo qaada hees, uu soo qaada CK heesna, dee Liil Baliil baa la daawan. Ma fahamta waxaan ka hadlayo? YouTube-ka CK baa iskale, heesaha raabkii waxaana Liil Baliil baa iskale. Markaa iskuma imaan karaan labada qofi, cidna cid uma baahno, gaarigiina isku wada.